Propaganda kasta hanilii soo sameeyo, dhabar u yeesha, adkaysi u yeesha. Anuu teeraanka min Facebook ilaa min TikTok keligay baan joogay. Walaa qof Canfaroo igu ila garab joogsan, walaa qof Canfaroo odhan Zaynab baa layskugu tegay. Keligay baan ilaa Tigreega dagaalkiisa ilaa imkiisa, waayo waa lay cimaamad saaray. Canfar oday weyn ku yar waa laygaga dambeeyey. Wixii aan iga hadal, wixii conseil aan doonaya, waxaana way ila garab joogaan, taageero way ila garab joogaan, laakiin waa laygu aaminay teeraankan inaan difaaco. Walaalayaalow, difaaca Zaylac intaad soo dhaaftiin ayaad ku leedihiin Jabuuti baan joognaa. Dee waa qalad baa niga leeyahay, qaladkiinana qaata. Meegana waa nii sii daayey. Su'aalo haddaad qabtiinna, su'aalahana waa niiga jawaabayaa, soona qabsada, isdhegaystana. Anigu taariikh ha wax kasta waa nii soo dhigay, devoirkiinana ka soo baxa walaalayaal.
Aniga Zainabay
Ku soco imika, Jasmine.
Hadalkaagii waan dhegeysanay, Zainabey, in yaroo koole soo galgelaya mooyaane. Horta dhowr qodob baan u kala qaadaya hadalkaagii. Qodob wuxuu ahaa qodobka maxaa Jabuuti oo kelmadii u dambeysay hadda Jabuuti baabad ku doodaysaan, Saylac maad ka hadashaan. Qodobna waxaan u qaadayaa Jabuuti Canfar iyo doodii ka dhexaysay wiilkii Ciise iyo wiilkii Samaroon ka dhexaysay. Qodobka u dambeeyana hadda maxaa taagan baan saddexdaasaan kusoo gabagabeynayaa. Horta haddaan number 1 ku bilaabo oo labadii ishaystay Soomaalidii, marka Canfar leego labadeediba Soomaali baan islana, wiilkii Samaroon iyo wiilkii kale. Horta labada wiil waxay kala sheeganayeen taariikhay kala sheeganayeen. Haddii wiil Canfara uu meesha saarnaan lahaa ama qof Canfara uu ka qayb qaadan lahaa taariikhdiisa, isaguna dhinaciisa taariikho iyuu soo gudbin lahaa. Laakiin maadaama ay laba qof oo labaduba ay sheeganayeen oo ay lahaayeen Jabuuti baan kasoo jeednaa, labadooduba labada dhinac bay kala sheeganayeen. Laakiin qofka halkaa waxaa ka maqnaa qofkii Canfara. Laakiin mar walba wiilka Samaroon ee haddii aad taleefon baa malaa kusoo gelgelay, dadka hoosta joogna way maqlayay, mar walba wiilka Samaroon uu ku daray inay dhulka Jabuuti ay ahayd dadkii halgamaagii ku jiray ay Canfar ahaayeen oo xilka loogu dhiibay baa dadkan Ciise, maadaama lala halgamayay oo cadaanka la diidayay, loo xagliyey oo Samaroonkii iyo Canfartii la dagaalamayay Faransiiska ay u xagliyeen oo xaggan Ciisaha oo markaas isagu basaas u ahaa qoladan cadaanka loogu dhiibay xilka. Horta saasay doodu ahayd oo mar walba inankaas uu ku celcelinayay. Laakiin laga yaabaa dee magacaanta iyo odayaashii halgamayaashii Canfar inuuna garanaynin, oo dee qof Canfar unbaa ka jawaabi kara iyo wax kabar inuu garanayo, laakiin badanaa inuuna garanayn. Marka horta halkaas booska waxaa dhinaa boos ka soo jeeda halkaa beesha Canfar kasoo jeeda baa halkaa ka dhinaa. Arrintan kale aan usoo noqonaya, qodobka labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan, maxaa dooda Saylac bay taalee, maxaa Jabuuti geeyey? Horta waxaa lagu doodaa dhulka, waxaa lagu doodaa dhul aad kasoo dhex hadli karayso. Iminka inankan inala saaran ee Samaroonka waxa weeye inan kusoo koray, ku dhashay meeshii weeyaan. Haddii Saylac uu jirin nafar Ciisaa oo ku dhashay oo nool oo ka hadlayo, kasoo dhex hadlaya uuna jirin, nafar hadda maanta 2025 intuu maanta dhex istaago, kamarad qaato, odhanaya Saylac baan dhex joogaa, iyaa wax iga qaadaya odhan karin, nafar Ciisaa una Saylac kasoo dhex hadli karin maanta 2025, horeyna uga soo dhex hadli karin, de maxaa ku doodnaa? Ilan waxaa lagu doodaa meeshii inaad dhex tagto, inaad tiraahdo wakaa, inaad baddii ku raaxaysato. Naag baa maalmo dhaweyd ay wadwateenoo Filsan lalahaa, ilaa abtuna waxaa laleeyahay halkay martay, halkay martay baa laleeyahay, because qof Ciise ah intuu Saylac dhex tago, hadda imka shan hablood baan subaxa u share garayn karaa oo Saylac dhex joogo, kamarada kuu furaya oo magaalada dhansaa kuugu soo dhex wareejinaya. Nafar Ciise intuu soo qabsado livekaaga ma odhan karo intuu inadeertii u share gareeyo yidhaahdo soo qabso live shido oo bal Saylac kasoo dhex hada, kama soo dhex hadli karaan. Marka horta meesha maxaa lagu doodaa? Meeshii inaad joogto ood kasoo dhex muuqato baa la dood gashaa. Meeshii haddaanad joogin, aanad kasoo dhex muuqan karin, odayaashaadii kasoo dhex muuqan karin, laba nin oo odayga Ismaaciil Cumar Geele dartiid lagu siiyey xil, oo Ismaaciil Cumar Geele lacag laga soo qaaday ay Somaliland xil ku siisay, oo weliba dee niman Isaaqa ilaalinayaan.
Oo meesha lagu ilaalinayo oo u dhex jooga maa cid kale ayna u dhex joogin, maxaad markaa ka mormi? Meesha waxaa lagu marmaa dadkii markay soo baxayaan, ay joogaan, ay kuleeyihin waa nakaa dhex joogna, maxaad naga qaadi kartaa? Marka dadkaasaad la mormi kartaa. Iminka inankan oo kale wuxuu ka hadlayay taariikhda Jabuuti. Jabuuti buu dhex joogay, Jabuuti buu ku dhashay suu sheegayay. Marka haddii baan helaynin Ciise ku dhashay Saylac dhex jooga kamarada furan kara, haddaaban helaynin, maxaan ku doodnaa? Marka ma jirto horta waxaan ku doodno. Tan baan usoo noqonaya, qodobkii u dambeeya kusoo noqonaya. Hadda waxa taagan waa xeerka Ciise. Anu bixiyey xaarka Ciise, anu bixiyey waa xaaray meel dhigeen. Waxaa la yidhi, waxay odhan jireen markaa naag ninku daaf doono, yaa faanay oo fuudkan dhigay qof, yacni qofka xaaray. Horta anu waxaan u aqaanaa xaarka Ciise. Xaarka Ciisena waxa ka soo dhow inuu qof Ciisa intuu meeshii dhex tago mikrafoon qaata, ama oday Ciise ama naag Ciise inta dhex tagto magaaladii bartankeeda, intay saa u dhex istaagto, ay tiraahdo meeshan anaale baa horta ka horeysa. Waxaa la yidhi ooduhu say soo kala xigaan baa loo kala guraa. Haddiiba nafar una dhex istaagaynin, maxaa markaa lagaga daariyo laga mormi? Tan kalean usoo noqonayaa. Aad tiri Saynabey Samaroonku iguma kalsoon, tiri Saynabey Samaroonku iguma kalsoon, tiri Saynabey Samaroonku iguma kalsoon. Casaa naagba Habar Celiya dadkii idinku soo dhaweeyey, suldaankiini iyo Saylac idinku soo dhaweeyey 2014-kii, waxaan ku ballan qaadayaa anuu meeshaad ka hadlaysaan inaan kalsooni buuxa kugu qabno, aniga Samaroon suu u dhan yahay inaan kalsooni buuxa kugu qabno. Waxaan kuu sheegayaa teeda kale, furaha meesha inaad hayso maxaa lagu garanayaa? Maanta 2024 sidii loo soo dhaweeyey waad ogeyd oo waad haysaa fiidiyoyaashii. Ugaaska Ciisena waad arkaysa 2010kii lagaga saaray xabadda, lagaga saaray baadkii iyo wixii uu watay ay dadku gurteen. Marka horta meesha lagu marmayo horta taariikhii ka soo dhacay hadda ka hor iyo hadda 2025 lagu jiro waxa ka dhacaya baaba dee iyaaba caddayn u ah. Taasaaba keeni karinba wax muran meesha gala. Muran meesha maba gali kartaba, taasaa caddayn u ah inayna muran geli karin. Laba ninoo xil loo dhiibay oo Somaliland rabta ina halkan lagaga jeesto, oo Ismaaciilna Somalilantan uu siiyey, uu leeyahay codayntan iyo waxaa la leeyahay iyo waxaa la leeyahay waxaa la galayaa, maxay ahayd, waxaa la dooranayaa iminka madaxtooyadii, waxaa la dooranayaa Jabuuti. Marka isnaguna wuxuu isleeyahay halkan ka faa'iideyso, dadku halkana kaaga jeestaan. Marka dadkan waa dad lacag kala qaatay, laakiin dad meeshan ku nool oo nuuxnuuxsanaya meeshan horta ma joogaan. Waxaana caddayn ku ah dee iminka social media jiro, dadku way soo wada hadlayaan. Halka odayaashu Samaroon furaha lulayeen, ay magaalada saa u dhex socdeen, ay guryaha qadiimiga kasoo hadlayeen, Ciise yar halkuu joogay? Nafar Ciise oo kasoo dhex hadlaya guryaha qadiimiga hoos jooga maad aragti? Ma jooga dee. Marka taasaan Siina bay kusoo gabagabeynaya, walaalo.
Okay, dadka kalena dooda way nii furantahay, soo qabsada. Okay, anaa kuu jawaabaya haddaba. Waxa weeye markaan taariikh ka sheekeynayno iyo murun aan ka sheekeynayno, brobagandadu way jiraysaa, waayo qofka brobagandada sameynaya waa qof aragti dheer leh. Siyaasaduna waa wax meel yacni aad adigu ciyaari taqaanid, wax kasta oo kaa soo gaadha adkeysigiisa yeelatid, kalsooni isku yeelatid. Qofka brobagandada waa nin aragti dheer leh, nin mar kasta wax raadinaya ayaa horta brobagandada sameeya. Okay, taana mediaga waa inaad fahantiin. Okay, taas kelmadda waxaan u leeyahay kalsooni, waxaan u leeyahay imika Ciise waa i odhan karaa Zeynaba ciid meel bay u xaglisaa oo dad bay u jirtaa, waayo wuxuu arkay bareefyadan keeno, istuwaarka aan keeno, oo isagu markaa inuu yidhaahdo macnaatu inuu aadeeyo amba day sheegto way dhici karaysaa. Annaka dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhul iyo dagaal buu naga dhexeeya, laakiin Gadabursigu maadaama dagaal siyaasadeed ay naga dhexayn, dagaal xuduudna ay naga dhexayn, siyaasaddu way ka xun tahay. Waxaan kaaga leeyahay kuugu celinayo imikaba, adigaba imika waxaa tiri waa waxay dad badanna ay yidhaahiin Ismaaciil wuxuu iska jeedinayaa Ciisaha ayuu meel kale kusii jeedinaya. Eg.
Marka ma Ciise unbaa siyaasadda Ismaaciil wada Jabuuti? Ma Ciisuu ka cabsoonayaa Ismaaciil uu vote-ka iska ilaalinayaa? Marka waxay ka dhigan tahay awood baad siisay taariikh madaxweynenimo.
Inaadan taaha kugu soo celiyo.
Waxuun baa nii iftiiminayaa.
Ciise keliya maaha ee dadka iminka social media dadka dhan baa isticmaala.
Mada hadalka halkaa geynaya Jasmine, waxaan ku macneeyo.
Dadka dhan, okay.
Hadalka no, isagu muxuu iska arkaya? Horta wax fahma. Qofka waxa weeye qofka isagu wax samaysanayo iyo markaad adigu wax u ictiraafaysid horta isku mid maaha. Eg, ha diidina marka aad leedid Ismaaciil Ciisuu iska jeedinayaa. Ismaaciil xilka ma Ciisa u dhiibtaa imanaysa? Eg, isagiina awood buu iska dhex arkaya xaggan Ciise. Ha diidina runta, ha diidina runtu waa muhiim. Adigaba maaha Jasmine, rag waaweyn baa sidaa ka Ismaaciil marka ma waxa soo doorta Ciise unbaa soo doorta dowladnimada? Ma Ciise unbaa barlamaan iyo meel kasta matalaad? Ma Ciise unbaa? Waa no. Carab baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, Gadabursi baa ku jira, Canfartii oo dee u weyna power-ada. Marka wax kasta oo dowladda Ciise uun markaad kusoo koobtiin, Ciise inuu awood Ciise dalka uu sheegto, yaa u sababa? Idinkaa u sababa. Ismaaciil baa sii jeedinaya. Ismaaciil muxuu kaga cabsoonaya? No, Ismaaciil iyo Ciise dan baa ka dhaxaysa, danta Ciisaha inuu fuliyo, laakiin siyaasad ahaan dee ma aha inuu public-ga halkaayo dalka Ciisaale iyo waa madaxweyne Ciisaa ma odhan karayaan. Ma fahanti? Kow, taasi waa taas. Inaad qodobkan aad ka saartiin Ismaaciil baa jeedinaya, waayo Ismaaciil caawa hadday Ciise aa kaco, booliis baa loo diraya, jrr, waa la guraya, xasbigaa lagu guraya. Ma xitaa ma mudaharaadi karaan, xitaa qofka laga xidhay lama soo bixi karaan. Marka aad cabsi uu Ismaaciil Ciise ka qabo markaad adu iftiiminaysid, dee Ciisaad siisay bay ka dhigan tahay Jabuuti iyo tuu Ciise nigaga badinayo. Propagandadan hadalkan uu nigaga badinayo waa waxaad adiguba u fidinaysid, Gadabursiyo dodoota labaadna. Anigu iminka si kasta haddaan u karbaasho Ciise samaynayo, igama xanaaqo, ha i caayo, ha i sameeyo, waa ilaa waa wuxuu ka cadhoonayo oo ka sameynayo. Laakiin haddana mar kaste wuxuu raalli ka yahay waxaan aan ka sheekeynaya amba inuu kasoo Gadabursiga wuxuu ku odhanayaa Ciise hadduu qolkan ka arkoba, Zeyna maanta dhinac bay u xiigsaa, Zeyna maanta weli no. Xasuuso horta waxaan ka soo sheekeeyey anigoo Ciise waxaan isku haysano. Xasuuso anigoo Ciise waxaan ka gorgoortamayna oon ka hor joogo. Horta xasuuso qofka codka marka la siinayo, codka Ciise wax badan baa nooga iftiima, nooga soo dhex baxa. Media waxaa loo joogana qofkaad is haysatid oo dagaal iskula jirtid, haddana inaad ishor fadhiisatiin oo wada sheekaysatiin, parce dee qolkan haddaan soo xidhanno oo dee dad isku kalsoonayn oo Ciise inuu waxna weydiiyo amba nala debaateeyo aan diidannahay, dee Ciise maxaama ku haysanaynaa? Markaa bay ka dhigan tahay siduu Ciise isaguba qolkiisa ka sameeyo. Haddaan anaku wax ku ka yani aragti aan isaga tusno, isaga waxaan tusaynaa kaale dimuqraasiyadda ummadda been sheeg amba waxaa doontid sheego, haddana ummadda inaad dhexgeli karaysiin, ummadda uu ogol yahay isagii. Laakiin haddaad adigu diidid, Ciise shicib iska socdoo keligii iska socda maaha. Ciise power buu sheeganayaa. Ciise kalsooni wuxuu ku qabo dadkan dowladda ku jirta ayuu ku tusayaa, uu kuu cadeynayaa. Adigiina waad ka soo saaraysaa, waxaad ku leedahay Ismaaciil meel kale tan buu kuu diidan yaho, meel kaleu kugu jeedinayaa. Meeshuu ka soo kacaya, maskaxdu ka soo kacaysa, lacagtu ka soo kacayso ayaad ka leedahay waa lagaa jeedinayaa. Marka taa iska dhaafani leey. Adiga quraatana maa, dad badan baa ka sheekeeya. Okay, tani Zaylac baan kaaga kuugu soo noqon. Waxaad tidhi sawirka may galaan iyo waxaan eeg. Ciise wuxuu ka jawaabaya, anoo Ciise ahayn baan iminka kuugu celinaya. Wuxuu ku leeyahay anigu waaban hareerahan deganahay oo maayarkiibaa xaggan degan oo maxaybaa xaggan, haddaan deganayn maxaa la ii siiyey? Eg, Soomaalida wuxuu fahamsiinayo isaguna ku darso adigu. Maxaa sawira? Dee waad isa sawirtay, waa ka dowladdii baa nigu soo dirnay, dowladdii baa nii diiday inaad iska soo sawirtiin, dowladdii baa nii diiday inaad halkaa tegtiin buu ni leeyahay. Eg, jawaab buu bixinaya. Jawaabtiisa markasta ha ka tegin, ku darso, point ka dhigo, ku qoro.
Ilaan wuu isdifaacayaa. Tan adigu markaad ka masaxaysid, isagu 24 heures difaac buu ku jiraa. Ciise no waan joogaa, waa ka maayarkaygii baa jooga. Maxaan iska soo sawir, maxaan sawir uga baahanahay? Ballan baa noo dhigatay, ballantii baan joognaa buu ku leeyahay. Ma fahanti? Markaa kuma dad shiciboo wax iska soo sasawirayo iyo waxaanuu Ciise uu la soo socdo, uu doonayo inuu hirgeliyo, waa laba kaa. Jasmine, faham, waa deux cas. Qof iska soo sasawira de meeshiisii buu joogaa, waa uma diidayo. Kii Boorama ka yimid de waan u diiday, dowladdii baan tusay, dowladdiina waa taasoo way kuu diiday buu taagan yahay. Waa deux cas. Odayaashan maftaaxa iska soo sawiray maxay uu arkayaa? Wax kale waxbuu ku jawaabaa isagu. Kan sawirka iska soo, kan maftaaxa gacanta ku sita, anaa xakumuu ku leeyahay, anaa xakuma, anaa meesha ka taliya. Marka adigu réponse-kaagii iyo difaacaagii uun la joog ee muhiimka ah. Waxa kugu soo socda, wuxuu isagu kuu keenayana, sidaad iska difaaci lahayd ood cod midaata u noqon lahayd. Ciise codkan, aragtidan uu ka midaysan yahay ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka meediyaaga jooga, ka Ismaaciil shalay ku lahaa waa ka soo horjeedaa. Maanta arrinta Zaylac way isku raacsan yihiin. May fahanteen pointkayga? Ma fahanteen? Hadaad wax ka fahmi weydayna waa nii sheegaya. Tani meediyaaga aad isku haysiin, tani meediyaaga aad isku haysiin, Jasminey, isaga wuxuu ku kalsoon yahay, uu isku aaminsan yahay waa dowlad. Dowladana, dowladiina Somaliland ayay fursad amba ka siin doonta amba u diidi doonta. Weli taasna nooma iftiin nacam, aada nooguma. Markaan xogta hoose markaan soo dhaafo, anugu maanta Ciise shir lama galayo oo dan midaata, dan siyaasadeed iyo dan dal kama sheekeysano. Meediyaga un baan ku kulanaa, laakiin qof Gadabuursiyo, qof mas-uula waan la sheekeysanayaa, group dan waan ka wada sheekeysan, waayo iskama shakisanin, mana kala cabsoonayno, mana dee siyaasad iyo dal iskuma haysano. Laakiin kani waan wada sheekeysanaynaa. Aniga isagii ima aaminayo, ana isagii ma aaminayo, taasaana dhex taalla. Laakiin waan wada sheekeysanaynaa. Wada sheekaysigu waa qasab. Tiyo qori laysku hayo ayaa la wada sheekaystaa. Tiyo qori laysku hayo bay Ciisaha dumarka ka guursadaan Canfartu. Wixii gudaha jirayba anugu xagga meediyaga haddaan ka diidiido, waxba ma bedileyso, waxa ma samaynayso. Laakiin waxa muhiimka waa inaan ka sheekeysano. Ciise waan la sheekeysanayaa qasab, waayo dee meeshii baan wada deganahay, ma kala guurin. Marka meediyana kuma kala guurayno. Fikradiisana waan u daynayaa, fikradaydana waa u daynayaa. Ka Gadabuursada fikradiisa waa u daynayaa, fikradda Ciisahana waad u daynaysaa. Laakiin wax hoosaa meesha ku jira, wax hoose oo socda oo awood la socota. Marka labadaa awoodnoodna kii badiya maalintaasay ummadoo dhan u iftiimi doontaa. May fahanteen? Intaa horena hadalku waa soconaya, hadalku waa qasab, waayo hadalkan waxbaa kaaga soo dhex baxaya, waxbaa kuugu soo biiraya. Ciise wuxuu dantiisa iyo wuxuu ku socdaad aad ka fahmaysaa. Ku soc marka.
Okay, horta Siinaba inaad soo dhigtaan filaya. Horta laba qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxaan idhi, maadaama wuu jeedinaya dadka baan idhi, dadkuu jeedinaya kama wadin Carab, kama wadin Ciise keliya, Carab, Canfar, yacni dadka Jabuuti degan oo dhan. Imika Siinaba, adoo Canfara waxaad falanqeynaysaa Saylac iyo xaaladan ka taagan. Taasi waxay caddaynaysaa dad badanoo Canfarayna daawanaya, laga yaaba qolal kaloo inay jiraan lagu falanqeeyo dadkii. Marka muxuu ku jeediyey halkii la odhan lahaa maanta maxaa? Yacni waad aragtay Somaliland marka ololuhu socdo, ololaha waad aragtay, wax kale lama hadal hayo. Waxaa la hadal hayaa yaa soo baxaya, yaa madaxweyne noqonaya, nin walba ninkiisu duulinayaa. Marka horta ta uu jeedinayo maaha Ciise, oo Ciise awood kuma le meesha, oo waad aragtay dee saa loogu xidhxidhaya. Hadday awood ku leeyihiin inta la qabto dee layskama xidheen, oo xataa qof mudaharaadi karaya ma jiro, qof sheegan karaya dhibaatada ka haysa.